Waxaan ka sheekeynayaa qisa cajiib badan. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay haddii ducadan aad samayso, shaydaan jirkaaga ma geli karo. Ma aha ma geli doono, maba geli karaba, noocu doona aada shaydaankaasi. Xadiiskana waa sugaya Nabiga caleyh salatu wasalaam. Ducadaan idin sheegayaa, waa idin xusuusinayaa. Dadka yaqaano, dadkaan aqoonina ducaday ka faaidaysanayaan. Ducadaas xitaa culummada waxay dhaheen acdamu ducaa waaye, ducooyinka ducada ugu weyn waaye, sababtoo ah tawxiidkay khusaysaa. Wixii tawxiidka khuseeya wax weyn waaye, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay awoodiisa. Qisaa dhacday, qisadaan ka sheekeynayaa, markaasaan ducada aan sheegayaa. Gabar ayaa xanuun jiniga muddo dheer hayay. Marka culumaa loo yeeray Qur'aan inay ku akhriyaan. Culumadiyaa timid, Qur-aankaa lagu akhriyey. Qur-aanka marka lagu akhriyey, Suuratu Saafaat marka la maraayay, gabadhaas Qur-aankaa lagu dhamaynayay. Suuratu Saafaat markii la maraayay ayaa waxaa qayliyey jinigii ama shaydaankii ku jiray. Jiniga qofka gala muslim noqon karaa, mar gaalu noqon karaa. Qiso kalean ka sheekeyn doonaa markaa tan aan dhameeyo. Markuu muslim yahay waa ka sheekeyn doonaa, laakiin hadda kan gaalu ahaa. Kii gabadha dhibuu ku hayay muddo dheeray xanuunsaneyd, sanooyinay xanuunsaneyd. Wuxuuna galaa shaydaanka dadka ducafada ah. Haddaad tahay qof iimaankiisu adag yahay, meel uu kaasoo gala malaha. Xadiiskan waxaan ula jeedaa qisadana daliil u ah iyo xadiiska Nabiga alay salatu wasalaam. Ninkii sheekhii iyo ardadiisa Qur-aanka markay gaareen Suuratu Saafaat, markay gaareen, markaasuu hadlay. Marka wuxuu dhahay waa gubanayaa, waa wuu baryootoomay, waa ka soo baxayaa uu dhahay. Laakiin sheekhiyuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Sheekhiyow oo ardada hogaaminayo, haddaan ka soo baxo waxaan rabaa inaad ii fasaxdo jirkaaga inaan galo, adaan rabaa inaan kusoo galo." Marka sheekhi wuxuu dhahay: "Waa kuu fasaxayaa jirkeyga inaad soo gasho, laakiin ballanqaad samee, annagana waa ducaynaynaa, mar dambe gabadhaas jirkeeda inaad kusoo laaban." Shaydaankii jinigii ballanqaad uu sameeyey, wuxuu dhahay: "Mar dambe kuma soo laabanayo." Gabadha oo taahi jirtay oo oon jirtay oo qaylin jirtay, maxaa dhacday? Mar alle markuu ka soo baxay way nafistay. Qoyska meesha joogay, culammada joogtay, waa la wada farxay. Gabadha hurdo ee bilowday, ma hurdi jirin, alxamdulilah. Maxaa dhacday? Qaylo maqlay marka sheekhi. Maxaa qaylinaya? Sood oo dhahayo oo qaylo ah oo dhahayo: "Kuma geli karo, kuma geli karo, mana ku noqon karo, gabadhii maku geli karo," saasuu leeyahay. Marka af Carabiga ku hadlaya. Sheekhi wuxuu dhahay: "Maxaa kuu diiday inaad aniga jirkayga soo gasho? Waaba kuu fasaxay." Jinigaa hadla, fiir, wuxuu dhahay: "Su-aal maku weydiin karaa?" Haa. Wuxuu dhahay: "Maanta salaada subax kadib 100 jeer ma akhrisatay laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir?" Sheekhi wuxuu dhahay: "Subax kastaan akhristaa." Allahu akbar. Xadiisaa jira Nabiga alay salaam uu yihi: qofkii salaada fajar kadib ama subaxdii akhrista 100 jeer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, wuxuu helayaa kow 100 darajuu Ilaahay subxaana wa tacala kor u qaadaya. Kawar darajada 100aad haddaa taagneed, 100 Ilaahay kugu daraya, 200 haysataa, macnaa kor aa aade. Laba, 100 xasanaadoo Ilaahay u qoraya buuggii oo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacala insha Allah Ilaahay midig naga siin doono, waa laguu buuxinayaa, 100 xasanaadaa lagu qoraya. Saddex, waxaa laga tirtirayaa 100 sayi'aad, 100 dembi aad samaysay aa lagaa tirtirayaa. Wax weyn waaye, waa dembi badannahay, waa u baahannahay dembiga Ilaahay subxana wataala inuu naga tirtiro. Culummada waxay dhaheen waxaa laga tirtirayaa saxiifadiisa, kitaabkiisa meesha ku qornaa 100 dembiyuu sameeyey ayaa laga tirtirayaa isagoo sameyn oo kale. Allahu akbar. Afar, 24 saac shaydaankaa laga xijaabaya qofkaas. Ani markaan dhalinyarada hadlaya waxaan dhahayaa "You will be insured in 24 hours." Dhalinyarada markaan la hadlayo, Insurance oo Ilaahay xaggiisa lagu gelinayaa oo shaydaanka inuusan wax ku gaarsiin karin. Meeqa saacadood? 24 saacadood. Marka qof maalin kasta akhrisanayo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shaydaan ma geli karo. Marka ducadaasi yaan la hilmaamin. Qisadaasi iyo ducadaasi intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.